Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada.
Banaanka tuulada Gaarisa oo ku taala xuduudda Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland, goordhow waxaa dib uga bilowday israsaaseyn udhexaysa ciidanka Ciisaha iyo kuwa Somaliland. Markan dagaalkii u dhexeeyay Ciisaha iyo Samaroonka weji kale ayuu yeeshay oo Somaliland ayaa dagaalka toos ugu soo biirtay. Samaroonku waxay diideen, ama Ciisuhu aandhehe, waxay diideen inay wareejiyaan maxaabiis, sida aan shalay idiin sheegay. Waxaana arrintaasi xiisadeeda si weyn looga dareemayaa guud ahaan gobolka, oo wararka iyo macluumaadkan helayna ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaalo foolka foola oo kuwan ka adag ay dhacaan. Rag saraakiil ah oo uu ku jiro taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa loo xilsaaray sidii xiisadan ay usoo afjari lahaayeen. Laakiin sida muuqata xiisaddu weji kale ayay yeelatay, oo intaan ognahay waa ay ka weynaatay sida ay wararka iyo macluumaadkuwa tilmaamayaan. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in ay si dhow oola socdaan dhaqdhaqaaqyada gobolka ka jira, oo ay markaasi uu sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walbo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka taala. Xogahan helena waxay tilmaamayaan rag saraakiila oo militariga Somaliland ka tirsan inay xataa ku lug leeyihiin dhacdooyinadii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay, kuwaas oo la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ashcado iyo Gaarisaba dad rayida lagu laayay. Guryo ayay labada dhinac iska gubeen, dad ayaa maxaabiis ahaan loo kala qabsaday, asgar ayaa sidaas si lamid lagu dilay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dhammaan dhacdooyinkaasi iyo kuwo kalaba waxay ku tusinayaan inay xaaladdu hadda gaartay meel adag oon waxba laga qaban karin, dhinacyaduna ay weli isku durmaantumanayaan oo ay xaaladdu mar kale dib dagaal u qarxi karo. Laba xubnood oo sarsare oo saraakiil ah oo militariga Somaliland ka tirsan ayaa iyagana lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha ficiladan, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ciidanka militariga Somaliland ay dagaalada galaan. Laakiin sida saxda ah, dagaalkii toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Lowyacadde iyo magaalada Lughaye, ciidanka Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay dagaalada ku biireen. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay si adag u yidhi: "Waxaanu tallaabo ka qaadi doonaa cid walba oo aanu aragno in ay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka taalla. Waxaan sidaasi lamida tallaabo ka qaadi doonaa kuwa isku sheegaya inay qabiilada yihiin ee weli u durmaantumanaya inay dab kusii shidaan xaaladaha halkaasi ka taagan." Hanjabaada Ciro iyo dagaalkii maanta ka bilowday Ashcado iyo Gaarisa inta u dhaxaysa waxay ku tusinaysaa inaysan dhinacyadu weli isku durmaantumanayaan oo aysan xaaladoodu weli soo gabagaboobin. Horey sargaal sare oo ga tirsanaa militariga Somaliland oo beesha Ciise u dhashay ayaa yidhi: "Waxaanu ognahay tallaabooyinka ka imaan karaa dhinacyada ku lugta leh ficilada halkaasi ka dhacay, kuwa guryaha gubaya iyo kuwa weli doonaya in ay annaga naminjaxaabiyaan ama ay qayb ka noqdaan sidii xaaladda loo sii abuuri lahaa. Waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan." Taasi oo ku tusinaysa in dhinacyadu ay weli isku durmaantumanayaan, xaaladana laga cabsi qaba inay faraha ka baxdo. Xubno sarsare oo saraakiila oo warbaahinta la hadlay toddobaadkii lasoo dhaafay iyaga oo Ashcado ku suganna waxay sheegeen in heshiis nabad ah oo ay rabeen in labada dhinac la dhex dhigo ay u guuldaraystay. Weliba heshiiskaasi qodobada ugu waaweyn ee ku jiray waxaa ugu mudnaa in lasoo afjaro colaada gobolka ee gaamurtay, in maxaabiista la isdhaafsado, in labada ugaas ay iskugu tagaan Hargeysa ama Jabuuti, in wixii mag ah la kala qaato, colaadan halkaasi lagu soo afjaro. Iyada oo heshiiska Gaarisa loo fadhiyo ayaa la sheegay in militariga Somaliland ay toogteen saddex qof oo u dhashay beesha Ciise oo ku sugnaa maqaayad laga cunteeyo oo ku taala gobolka. Xogtan hellay markaasi waxay tilmaamaysay in raggan iyo kuwo kaleba ay ahaayeen kuwo loo xilsaaray colaadaha halkaasi ka taagan, waxaana markii dambe baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in ay dhacdooyinkan iyo kuwo kaleba ahaayeen kuwo xaaladda uga sii daray, islamarkaana gaarsiiyey meel adag. Markaad eegtid sida ay dhinacyadu iskugu durmaantumanayaan, xaaladdu waxay ku tusinaysaa in sheekadu ay marayso meel adag oon waxba laga qaban karin. Laakiin sida saxda ah haddii loo abaaro, dad badani waxay aaminsan yihiin in colaadan lasoo afjari kara, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammayn karo. Mas-uuliyiinta maamulka Cashcado iyo Gaarisa ee Somaliland hoostagana waxay sheegeen in ay baaritaan dheeraad ah ku sameyn doonaan sidii xiisadaa loo soo afjari lahaa, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammayn lahaa. Laakiin markaad eegtid dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan, waxay ku tusinaysaa in ay xaaladdu marayso meel adag oon waxba laga qaban karin, taasi oo haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto dabcan ku gaarsiin doonta Meel adag oo islamarkaana dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii daraya. Waana arki doonaa sida ay wax noqdaan, iyada oo dhinacyadu dhaqdhaqaaqyada ay wadaanna aada moodid inay xaaladda uga sii daraysa. Bal markana waxaad ila daawataan muuqaalkan xiisaha badan.
Waxaan dhegaystay cajalad tolkay qabtay maanta Gaarisa ku qabteen. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxaa ii muuqata aniga oon horena u sheegayay inay reerkani u jeedaan. Horta dowlad wax la ydhaa ma jirto, oo markaad leedihiin dowlad maaha dowlad, waa jabhad argagixiso ah oo cunsuriya oo nijaasa waxaan Hargeysa ka dhisan. Ha odhanina dowladda, dowladda shicibka kale iyo ka timaada waa qabiil. Qabiilkii hadda wuxuu idinku hayaa dhibaatada tii Laascaanood ka geystay weeyan ta laydinku hayaay. Sheekadii Laascaanood weey meesha waxa ka socota. Dee isdifaaca waxaa loo jeeda waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waa libaaxa kilomitarka u jira iyaga. Ma hadal qaadi karaan, kuma dhacaan, raganimo ma leh ay ku hadal qaadaan Ciro iyo isagu. Laakiin idinka faamilkiisii weeyaan baa la idiin jiidanaya, laydin dhibaataynaya. Xalay intuu idin yimid uu yihi saacad baan idiin qabtay. Siduu idin odhan karaa qabiil idinla mida saacad baan idiin qabtay iyo waxaan qabanayaa shirkii beritoole, oo qof odayoo Ciisi una jirin, oo Ciisow ma jirtid weeyi, ugaas ma lihid weeyi, ma lihid ganda weeyi, waxba ma tihid weeyi. Soo inaad isdifaacdaan maaha marka? War maydaan isdifaacayn? Iskama difaaci kartaan Isaaq? Habar Awal weeye waxaan samaynaysay. Habar Awal maydaan iska difaaci karin? Cadho Ismaaciil Cumar Geelle loo qabo weeyi, cadho Jabuuti loo qabo weeyi, cadho iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xumaanay Ciise u qabaan wey. Waxaan dowladda ku sheeginaya markaad hadlaysaan dowladda odhanina, shir jaraa'id ha qabanina, iska celiya, qoryaha qaata. Walaalihiin baa idin garab jooga halkan. Waxay joogaan Jabuuti, waxay joogaan Etoobiya, waxay joogaan Muqdisho, Soomaaliya. Waa laydin garab joogaa. Iska celiya waxaan, qorya qaato. Waxaan waa nijaas, dowlad ma aha. Dowladda ku sheegina, waxani waa qabiil cunsuriya waxaan idinku soo duulay ee sidaa idinla hadlaya, idin hanjabaya, idin baadilaya, ee saacad idin qabanaya. Waa dhaqankii Yuhuuddaa laydinla yimid, waa characterkii Yuhuudda. Waxani maaha character dad islaama iyo dad isyaqaaniya maaha. Dadkani waa dad xanuunsanaya. Habar Awal weeye, way bukaan. Waa dadkan Jabuuti meel walba aad ku haysaana nimcaysta weeyaan, ixtiraam ma leh. War iska celiya, tolkay Ciisow, iska celiya. Waxaani waa nijaas weeyaan, maaha dowlad. Dowladda ku sheegina, waa cunsuriin. Waxaanay wataana waa nijaas ay wataan. Afar oday buu wataa, Ciise oo dhan ayuu afar qof wataa, uu leeyahay kaale shirka gala. War waxaana suuragal maaha. Ciisow, Ciisow, sidani waa dullinimo, waa doqonnimo, bahdilaad inaad ka qaadataan oday Habar Awal oo Hargeysa ka imanayo, qole Isaaqa intay guryihiina Gaarisa idinku yimaadaan, ay dad ku casumaan oy teendho dhigaan oo idinkana idin hanjabaan. De waa qalad, idinkaa dembiga iskale. Iska celiya waxani, qoryo qaato, iska celiya. Dowlad waxaa la yidhaahdaa ma jirto, iska celiya. Qoryaha qaata, hubka qaata, iska celiya. Wax kaloo laydin odhan karaa ma jirto. Waad arkaysaa hadalkiinaasi waan ka cadhooday, waa bahdilaad. Sidee nin Isaaqa idinku hanjabi karaa oo Habara Wali uu idinku soo noqon karaa? Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle rabo, muu la hadlo? May la hadlaan? Warqad may ka qoraan? Magaciisa ma soo qaadi karaan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka maxay samaynayaan? Dadkiisii bay jiijiidanayaan, isagay ku doodoonayaan, waa isaga dartii wey. Iska celiya marka, dadkiinni baa idin garab joogaa, ka biqina. Habar Awal iska celiya. Waa dhibaato waxaanay nagu hayaan, waa tiro male. Mar kasta waan sheegaya, qabiil ahaan baa laydiin taargidgaraynaya. Cuqdad iyo xumaan iyo xiqdi ku jira weeyaan. Qoladaa Isaaqee Hargeysa joogta ay ku jirto weeyaan waxaa laydin ataagaya ee dhibaatada laydinku hayo. Markaa nimaan shantaadu kaa reebin, sharci kaama reebayo. Sharcina male, dowlad ma aha, waa jabhad argagixisaa. Waa raggii u diray Xamar nimanka jabhadda ee la yidhaahdo Shabaab, raggii diray weeyaan. Shabaabtii waa laga adkaaday, halkanay imanayaan iminka, galbeedka idinku imanayaan oo Jabuuti ay ku socdaan. Ma dhici karayso, waa inaad iska celisaan weeyaan. Qoryo qaata. Waxaanay waxaad dhegaysan kartaan maaha, waxaad aqbali kartaan maaha, sharaf maaha, karaamad maaha. Karaamadiinna waa inaad celisaan. Ugaaskiinnu ma jiro, gadihiinnu ma jiro, sharcigiinnu ma jiro, ugaaskiinnu ma jiro. Waxaan maxay tahay eed aqbalaysaan? Leedahay weli waa dowlad. War nin Ciise oo dowlad odhan karaa ma jirtay, carabka gooye.
Ninkii waxaan dowlad ku sheegay nijaasta iska celiya oo qoryaha qaata oo isdifaaca oo naftiinna iyo dadkiinna iyo degaankiina difaaca oo iska celiya jabadan Hargeysa ka timidee balaa sharciga, sharci darrada ku socota ee outlaw governmentka. Inaad iska celisaan baan rajeynaya. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya.